Reer Jarmalow, si fiican ha loo dhegeysto. Maanta Jarmalku waa fadhiistay. Deutschland muss sich der Realität stellen. Jarmalku waa inuu wajahaa xaqiiqada. Xaqiiqada maanta laga wada hadlay, laga fadhiistay, waxa weeyaan ee warwarka muujisay waa Gesundheitkii, waa caafimaadkii, Pflegehii waa daryeelka dadka waayeelka iyo bukaanka, Renteha waxa weeye waa lacagta howlgabka, Steuerha cashuuraha, Arbeitsmarkt waa suuqa shaqada. Intaasoo dhan ayaa laga fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi: Deutschland braucht dringend Reformen in vielen Bereichen. Jarmalku wuxuu si degdeg ah ugu baahan yahay dib u habeyn badan qaybo kala duwan. Xaaladan oo kale Jarmalku waxay yidhaahdaan "Das Regierung mit dem Rücken zur Wand steht", oo macnaheedu noqonayo dowladdu waxa ay ku jirtaa xaalad adag oo cadaadis leh, sida qof dhabarka gidaarka la saaray. Haddii aan idiin soo koobo, Jarmalku hadda wuxuu wajahayaa dhibaatooyin waaweyn, sida dadka oo sii gaboobaya, dadkii waxa weeyaan Jarmalka ah ee dhaladka ah ee waddankan u dhashay oo sii gaboobaya, oo lacagtii howlgalka oo culays ku noqotay Jarmalka. Anigu sababta ugu noqotay garan maayo, horena way ugu qaadi jireen dadka. Sidoo kale waxaa jirtaa shaqaale yari suuqii shaqada, oo waxa weeyaan dad badan maadaama ay gaboobayaan oo Jarmal oo shaqadii ka fadhiisanayaan, suuqii waxa weeyaan baahi badan, shirkadihii dad fara badan oo xirfad leh ayay si degdega ugu baahan yihiin. Suuqa shaqadana waa la isla dhiban yahay. Cisbitaalada iyo daryeelka, waxa weeyaan meelaha waayeelka lagu hayo iyo meelaha dadka xanuunsanaya lagu hayo, cadaadis badan baa ka soo baxaya oo laga cabanaya, oo shaqaale yari ayaa ka jirta. Dad xirfad leh ayayna u baahan yihiin. Sidoo kale dhibaatooyinka waddanka Jarmalka haysta waxa weeyaan cashuurihii iyo dhaqaalihii oo culays badan uu ka haysto dowladda, maadaama arrimo badan dowladdu ay qabato, waxa weeyaan dadkiina ay ka cabanayaan, oo haddii lagu kordhiyo cashuuraha dhibaata ay ka imanayso iyo mudaharaadyo. Dee dowladdana waxa weeyaan dowladdana waxa ay ku qasban tahay inay go'aan ka qaadato arrimahan oo dhan. Haddii kale waxa weeyaan iyada ayaa eedda dusha loo saaraya. Mararka qaar marka ay xaaladdu adkaato, waxaa ka dhalan kara isbeddel wanaagsan, sababtoo ah dowladda waxaa lagu khasbayaa inay wax saxdo.